Maxaa kugu soo dhaca markaad xasuusato carruurnimadaada? Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto cashooyinkii qoyskaaga ama waayihii aad carruurta ahayd. Laakiin sidoo kale waxaa jirta wax kale oo aad xasuusato oo aad telefishinka ka daawan jirtay. Hadda su'aal aan ku weydiiyo, ma qiyaasi kartaa calaamad ka weyn Mickey Mouse oo carruurnimadaada aad daawan jirtay? Xitaa haddii aad carruurnimadaadii aanad daawan ama aad ka jeclay Tom and Jerry, lama inkiri karo in carruurta adduunka oo dhan yaqaanaan Mickey. Aniga sida carruurta kale oo dhan Mickey waan aqaanay, waan jeclaa. Waxaan adduunka ugu jeclaa inaan Mickey la kulmo. Laakiin waxa aanan ogeyn ayaa ahayd in Mickey aanu si dhab ah u jirin. Wax walba waxay bilaabmeen anigoo 12 jir ah. Waxaan Mickey jeclaaday anigoo qof weyn ah. Saaxiibbadii iskuulka way igu qosli jireen, waxayna igu yidhaahdaan, "Maxaad weli adigoo inta leeg u jeceshahay Mickey?" Laakiin anigu waan ka cadhooday. Mar walba waxaan lahaa dareen gaar ah. Qofna iguma canaanan karo waxa aan jeclahay. Waalidkay waxay ii kaxan jireen meesha lagu ciyaaro, aniguna sawirro ayaan la geli jiray Mickey mar walba oo aan arko. Waan ogaa inaysan ahayn Mickeyga dhabta ah ee ay ahaayeen dhalinyaro shaqo ku jirta oo dharka Mickey gashan. Laakiin mar walba qalbigayga waxaa ku jiray inuu joogo Mickeyga dhabta ah oo uu ku dhex jiro shaqaalaha. Waxaanan aaminsanaa haddii aan dadaalo oo aan ogaado ka dhabta ah, markaas inuu ii hambaliyeyn doono. Mar kasta oo aan isku dayo inaan mid ka mida Mickeyga u soo dhowaado, waalidkayga way iga diidi jireen, waxayna igu odhan jireen, "Ka tag oo ha dhibin." Aniga waxaan ahaa ilmo yar oo dhib badan oo dabeecad adag leh. Markaas way igu adkaan jirtay in layga ilaaliyo waxa aan arko. Laakiin maalin ayay igu guuldarraysteen inay iga ilaaliyaan Mickey, sababtoo ah Mickey isaga ay raadinayey. Maalintaas waxaan ka soo laabannay iskuulka. Waalidkayga shaqo ayay maalintaas oo dhan ku maqnaayeen. Sidaas darteed awowgay ayaa i soo kaxeeyey. Annaga oo guriga ku soo soconna ayaan si lama filaan ah u arkay Mickey oo nagu soo socda. Wuu naga dambeeyey. Ma aanan tusi karin awowgay, sababtoo ah wuu necbaa waxyaalaha carruurta ku ciyaaraan. Sidaas darteed waxaan bilaabay inaan marmarsiyo samaysto si aan socodkiisa u gaabiyo. Wax kasta oo marmarsiyo ah waan samaystay si uu Mickey noogu soo dhowaado. Markii aan gadaal u jeestay mar kale, Mickey aad buu noogu soo dhowaaday, isagoo socodkiisa degdeg ka dhigaya. Waanu xiisay, wuxuuna u soo socdaa dhankayga. Wuu fahmay inaan rabay inaan la kulmo. Laakiin markii aan u cararay si aan u gaadho, codkii awowgay ayaa iga naxiyey. Tallaabooyinkaygana aayar ayaan ka dhigay. Wejiga Mickey ee iga hor yimid ma ahayn kii aan filayey. Wuxuu u ekaaday Mickey aad u foolxun. Dharkiisuna wasakh buu ahaa. Wejigiisu wuxuu ahaa mid cabsi leh oo argagax leh. Ninkan wejiga Mickey xidhnaa ma ahayn nin gaboobay. Wuxuu u ordayey si degdeg ah. Waxaan istaagay aniga oo naxsan, aniga oo aan rumaysan karin waxa aan arkayo. Mickeygii aan jeclaa ee aan sugayey ma ahayn kan, ee wuxuu ahaa Mickey argagax leh. Ninkii dharka Mickey gashaday markii uu ii soo jirsaday dhowr tallaabo ee uu damcay inuu i qabto, markiiba awowgay ayaa iga badbaadiyey. Wuxuuna dhahay awowgay, "Ka orod, waa ninkii wararka laga sheegayey. Degdeg u gaadh guriga, dib ha u soo jeesan. Wax yar ayuu kuu jiraa guriga. Carar wiilkaygii." Waxaan u hoggaansamay amarkii awowgay oo waxaan bilaabay inaan ordo sida ugu dhaqsaha badan. Waan soo jeesaday, laakiin waxaan maqlayay awowgay oo si xanuun badan u qaylinaya. Ninkii Mickey iska dhigayey si xun buu u dilayay awowgay, laakiin waxba uma qaban karin. Waxaan bilaabay orodkaygii, xoog ayaan u cararay. Waxaan gaadhay guriga. Albaabkii wuu xidhnaa. Waxaan maqlay tallaabooyin gadaashayda ka imanaya. Markaan gadaal u jeestay waxaan arkay mar kale Mickey oo taagan, laakiin markan dharkiisa dhiig baa ka buuxsamay. Gacantana wuxuu ku haystay mindi weyn. Indhahayga markaan ku qabtay gacantiisa ayuu kor u qaaday, isagoo far keliya iigu yeedhaya si aad u cabsi badan. Waan diiday, waxaanan bilaabay inaan guriga xagga dambe ka wareego. Albaabka dambe ee guriga wuu xidhnaa, laakiin waxaan ogaa meesha furaha laga heli karo. Waalidkayga mar walba waxay furaha ku hoos qarin jireen dhagax ag yaalla barkadda. Haddii aad u baahato, waxay dhihi jireen, "Halkaas ka qaado." Waxaan u orday barkadda, furihii ayaan qaatay, laakiin markaan soo noqday waxaan arkay Mickey madaxiisa. Hal gacan mindi ayuu ku haystay, dhinaca kalena gacantiisa kale ayuu igu salaamayaa si cabsi leh. Waan argagaxay. Furihii ayaan albaabka geliyey. Markaan guriga galay, ninkii dharka Mickey gashaday si tartiib ah ayuu iga fiirinayaa gidaarka dushiisa. Wuuna awoodi karayey inuu degdeg u fuulo, laakiin si ula kac ah ayuu wakhti u qaadanayay, sidii laba qof oo wada ciyaaraya. Markii aan gudaha galay albaabka waan qufulay, isagoo iga soo eegaya daaqadda. Isagoon isku dayin inuu soo galo, wuxuu eegayey marka hore inay guriga cidi joogto. Gacanta ayuu iigu haadiyey albaabka, wuxuuna igu dhahay, "Fur albaabka." Aniga waxaan u orday dhanka qolkayga oo waan isku soo xidhay. Waxaan maqlayaa ninkii Mickey iska dhigayey oo albaabka jebinaya.
Waxaan isku dayey inaan sariirta hoosteeda isku qariyo, laakiin markaas ayaan ka fikirayay wax badbaadiya naftayda. Markii uu guriga soo galay, naqaska ayaan isku celiyey. Waxaan isdhahay yaanu ku ogaan halka aad joogto, laakiin haddii aanan ka baxsan, wuu i heli doonaa. Waxaan maqlay isagoo albaabka qolkaygu garaacaya. Wuu ogaa inaan halkan joogo. Waan ka soo baxay halkii aan isku qarinayey. Daaqadda qolka ayaan furay oo ka soo baxay. Waxaan isku dayey inaan guriga ka baxsado sida ugu dhaqsaha badan. Markaan sii ordayey, waxaan maqlayey ninkii oo si waalan albaabka u garaacaya si xoog ah. Wuu soo geli lahaa haddii aan sii joogi lahaa, laakiin anigu ma aanan sugin oo waa aan ka baxsaday. Waxaan u orday guriga deriska ee waddada ka soo hor jeeda. Gabadhan markii ay aragtay aniga oo argagaxsan, waxay gelisay gurigeeda. Waxaan u sheegay wax kasta oo dhacay. Markiiba booliska ayay garaacday. Gabadhu way i dejisay, waxayna igu tiri wax walba way dhammaanayaan, isdeji, boolisku way soo socdaan. Ninkuna mar dambe waxyeelo kuu geysan maayo. Markii ay waalidkayga guriga yimaadeen, guriga booliska ayaa buuxiyey. Ninkii ma aysan helin oo ma joogin guriga, laakiin waxay heleen awowgay oo dhintay oo waddada dhinaceeda yaalla. Deriska iyo awowgay labaduba way ogaayeen dembiilaha, waayo maalmahan waxaa jiray nin dadka ku dilayay xaafado kala duwan, mar kastana dharka Mickey gashanaa. Maalmo kadib ninkii waa la qabtay oo waa la xidhay. Waxay heleen isagoo waddada dhinaceeda fadhiya oo cirka fiirinaya. Ma uusan iska caabin, mana hadlin. Si fudud ayuu isugu dhiibay booliska. Sababta uu dadka u dilayey lama garan karin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yaraantiisii sida aniga oo kale Mickey aad u jeclaa, balse sabab kale ayuu maskaxda uga waashay. Wuxuuna isku eekaysiiyey qaabka Mickey kadib markii uu waashay. Wuxuuna bilaabay dilal aan micno lahayn oo dhiig leh, isagoo isticmaalaya wejiga Mickey. Haddii aad sheekadan ka heshay, subscribe noo saar, like-tana ha naga ilaabin. Mahadsanid.